Galnay hangarka amaba suuqa khudaarta ee Gobonimo. Waxa aan dhinacayga iminka fadhida Koos Cabdilaahi oo ka mid ah haweenka ka ganacsada suuqan, islamarkaana xoogagaalka u ah marxaladihii kala duwanaa uu suuqani soo maray. Bal ugu horreyn waxa aan weydiinaynaa bal suuqan maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo taariikhdiisa. Koosay, bal warbixin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad leh ina siiyey amni aynu ku ganacsano, aynu ku shaqaysano, aynu isku horeysano. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Suuqanu runtii waa suuq dee aada u da'yar, way kala fog yihiin dakhliga yaalla iyo sida ganacsigiisu u korayo iyo waqtiga uu jiraa. Suuqanu kama horeeyo 2003dii, 2002dii ugu horreyn meelahaas buu taariikhdu ku eeg tahay. Dhismihiisuna 2003dii baa uu bilaabmay, saan aada ugu rajo weynahay, waayo geeridina Cigaal iyadoo lasoo sidaabaa suuqa la jeexayay qaybihiisa u horreeya. Suuqanu maasha Allah dakhligiisu aad buu fiicay, waa suuq isku dhafan oo isku dhammaystiran. Wuxuu leeyahay caanihii oo ay ah tahay meesha kusoo degayeen laga sii kala qaadanayay, hilibkii, maxaa bacadlihii iyo alaabtii waaweynada guryaha, furniturkii isaguna qaybaha ugu waaweyn ka furan yihiin. Wuxuu leeyahay qudaarta ay jaanib kala wada duwan, hadday tahay qudradda macaan oo xabxabka iyo muuska iyo cambe ka mid yihiin oo ka yimaada dunida daafeeda kala duwan, Xamar oo kale, Etoobiya oo kale, iyo qarahoo inooga soo gala inaga waddankeena badan inta badan. Wuxuu leeyahay tamaandhadii, wuxuu leeyahay basashii, wuxuu leeyahay baradhadii, wuxuu leeyahay ay jaanib qudrad wixii loo baahdo oo suuqaan laga waayi karin weeyaan. Marka waxaa odhan kara waxaa kala weyn da'diisa iyo siduu kobciisu u socdo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa suuqa la bilaabay dhismihiisa 2003, aan kuu sheegayo. Waxaa la dhisay qaybaha bacadlaha ee guryaha ah, waxaa la dhisay qayb ka mid ah hilibka iyo qudradda oo hangara ah, caanahoo kale. Iminka 2016kii, saasaan ku rajo weynahay, 2016kii waxaa loo dhisay hangaradan maanta ku ganacsanayno oo loo qabay baahi aad iyo aad iyo aad u badan, waayo suuqa qaybta qudaarta waa qayb aad u koraysa oo wakti walba lagu soo biiro. Ilaa maanta waxaanu leenahay baahiyo in wax loola dhiso aan u baahannahay, oo qaybo kale oo badan oo kaba dambeeya kuwanoo badan ayaa jiro oo intan iyo in dhow u dhow toona aan ahayn oo dheer la soo galo, waayo qudaarta waxaa ka qanacsadaa dumarka ayaa u badan, 3% baa ragga. Marka maalin walba hablu way yimaadaan, inanta lasoo furaa timaada, ta carruurta ka gaajootaa timaada, ta odaygu ka dhintaa timaada. Dumarku maalin walba halka ugu dhow ee ka soo bilaabaanoo maba kala go'aanba. Marka baahi weyn baanu qabnay, alxamdulilah rabbil aad iyo aad baanu ugu raynay, dowladdeedaan uga mahadnaqaynaa iyo cid wal oo gacan ka geysatayba aad iyo aad baan ugu maqnay. Waxaanu ka rajaynaynaa taxigta maanta aanu u fadhinana intaanu tankii hore ka helnay in ka badan inaanu iyadana ka helno. Aad iyo aad baanu ugu rajo weynaa.
Bal Koosay, bal haweenka halkan ku ganacsada tiradooda ee dhanka khudaarta iibiya iyo wax soo saarka dalka tiradooda, maadaamaad xoogaal tahay, waa mise?
Saddexda hangar ee maanta dhisan ee halkan aan fadhina ka dhisan waxaa ku jira 646 qof baa ku jira. 646 qof ayaa ku jira saddexda hangar gudahooda, oo boosaska la siiyey qof walba boos iyo qof laisku beegay. Waxaa ka badan intaa oo maanta odhan kara waa ama waa milyan ama wax ku dhow inta aan booska haysan ee bannaanka waran ee ama kira daydayeysa ama iib daydayeysa ama aan intaba kari karine dariiqeeda xidhaysa ayaa ka badan. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dowladda sharafta leh, maadaamaanu anagu nahay xusbiga nasiib u leenahay meelo bannaan weli inay noo harsan yihiin oo kamid a boqocadda ku ganacsanayno. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa hooyinka ducooda way kacdaay, waa lagu faa'iideeyey, inamada maanta shaqaynaya golaha deegaankana inay noo dadaalaan, inta kala hadhay iyaguna ay noogu daraan.
Ma is leedahay haweenka halkan ku ganacsadaa faa'iide ayay suuqan u leeyahay oo way ka faa'iidaan?
Allahuma salli ala, waxaa kutusaysa faa'iidada ay qabaan. Maxaa dhahday, hooyo kastaba waxay kasoo foofsaa guri, waxay gacanta ku haysaa dad tiradoodu ay dhan tahay intaasoo qof, ama 10 ama 20 ama kaba sii badanba. Waxaa intaa laga soo saaraa jaamacadaha maalinba ka qalin jabiya, sanad walba laga qalin jabiya kun iyo dhowr boqol oo qof. Inta u badan waxaa la odhan karaa hooyaa soo saarta, waxaanay ka soo saartaa uun ganacsiga ayana gacanta ku hayso. Qudaartu waxyaabaha aad iyo aad u hooseeya weeyaano. Inamada wasiirada iyo had iyo jeer qolyaha maaragtay madaxda markay wax tilmaamayaan waxay dhahdaan hooyada suuq bacda fadhida yaanyada iibinaysa, yaanyada iyagoo aad u yasaya ayay yidhahdaan kusoo qabsadaan markay wax hoose tilmaamayaan oo kale. Laakiin waxaanu anagu aaminsanahay waxyaabaha ku jirto dabaqada dhexe, waayo iminka waddankeenu ma laha dabaqad sare iyo dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe. Waxa weeyaan dabaqad sare oo jiidatay Oona anagu isma aqoon iyo dabaqada maanta aan ku shaqeyno dhexe, tii hoose waabay baktiisa guryaha ku jirtaa, maba jirto.
Haweenka halka ka fadhiya sidee cashuurta ugu bixiyaan?
Allahuma salli calaa Maxamed. Xusubta waxaanu bixinaa afar nooc. Anigoo kale iyo inta ila ayja waxaanu ka keennaa qudradda badankeeda Etoobiya, waxaanu ka keennaa Xamar, waxaanu ka keennaa meesha la dhahdo Yamanta, waxaanu ka keennaa Etoobiya oo qalaafa xagga koonfureeda, waxaanu ka keennaa Hindiya oo basashaan ka keenno, waxaanu ka keennaa Masar oo ka keenno basal iyo maxalasha la yidhaahdo liint macaanta. Alaabtaa markaanu soo gelno waxaana laga qaadaa intii wax la yidhaahdo cashuuraadka kastamada soo marnaa. Kow, waanu soo galnaayo, waxaana laga qaadaa xaqal xashiish. Laba, waxaana laga qaadaa beerdheeley lacagta cashuurta ee dowladaha hoose ay guraan kulliyoom jidad waan bixinaa, haddaanu kartoon meel dhigno iyo haddaanu baqaarka afka u furno inta waan laga bixiyaa. Waxaana laga qaadaa cashuur sanadeed, liisan ganacsi oo cashuur sanadeedkaasa laga qaadaa. Waxaana laga qaadaa oo kale mid intaba ku jiro macata macaash la yidhahdo, aad iyo aad ugu dhib qabno oonu jecel intaa in laga daayo, waayo kuma dhib waanu ku dhib qabnaayo. Macatal macaash waxa lagu dhib maxaad iibisay, maxaa maalin dad baa jira aan garanaynba waxa laga doonayo oo soranay maanta intaad iibsad wada sheeg, dabeedna loogu dhufanayo, dabeedna intii inaan haynba la weydiinayo. Maba kari karna taa. Cashuurta inta kale oo dhan raalli baanu karnay, laakiin lacagta macaash la yidhaahdo raalli kama nihin. Aad iyo aad bay noogu dhib tahay. Waxaanu kari karnana maaha, wax ummaddu iska qaadi kartana maaha. Hooya 2 kiilo oo qatiya iibisaa oo 20 kiilo qatiya maanta ka ganacsata baa loodhanaya, hooy maanta intaad iibisaa, si yaro dhuwan baa loo gelinaya. Waxaan iibiyaa hooy ilaa 300 ilaa 400, 150, 400 ay iibisayba 20,000 ama 30,000 oo lacag ay ku leedahay iyadu. Hadday weliba faa'iido weeye, haddii kale uu ku dhilmayaaba.
Macaash macaashkaas culays.
Macaata macaashaas culays badan buu nagu hayaa.
Marka wasaaradda maaliyadda idinka
Wasaaradda maaliyadda naga qaada. Waxaan leenahay wasiirka maaliyadda, Ilaahay khayr badan ha ku siiye, nimankaa macaata macaashka aa naga daa oo aana naga joojiyo. Qurdu way fiican tahay.
Koosay suuqan wax raga miyay ku ganacsadaan oo khudaarta ma iibiyaan?
Ha, way iibiyaan, laakiin way aad bay u tira yihiin, aad bay u tira yihiin. Anagu waxaanu baranay meesha yara gaaban aan ka bilowno, waayo tankayaa gaaban oo lacagtan badana inta badan noo soo wada gasho. Raggu laakiin waxay diidayaan meel badan oo ay ka bilaabaan. In badan baa ka ganacsato, maasha Allah, ku faa'iido, heerada ku korsaday oo gurya ka dhistay oo baabuur ka iibsaday oo ka guursaday, maasha Allah, laakiin aad bay noogu tira yihiin dumarka.
Waad mahadsantahay.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha. Dhanka kamaradu waa Maxamed Maxamuud Ismaaciil, anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa idiin soo saaray intay.